Wasiirka arrimaha dabadda ee Turkiga Hakan Fidan ayaa safar shaqo oo rasmiya ku tegaya magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, isagoo halkaasi shirar kula qaadan doona madaxda sare ee dalka Itoobiya. Sida lagu sheegay war qoraal oo maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dabadda ee Turkiga, wasiirkooda khaarijigu waxa uu si gaar ah shir ula yeelan doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo dhigiisa arrimaha dabadda ee Itoobiya. Wasaaradda khaarijiga ee Turkiga wax faahfaahina oo dheeraada kamay bixin safarka. Waxaa kaloo la filayaa in wasiirka arrimaha dabadda ee Turkigu Hakan Fidan iyo madaxda Itoobiya ay ka wada hadlaan dadaalada Turkigu ku howlan yahay ee lagu dhexdhexaadinayo dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya oo isku khilaafsan heshiiskii isfahanka ahaa ee horaantii sanadkan dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Balse Turkiga ayaa doonaya in khilaafkaasi lagu xaliyo hab diblomaasiyadeed si looga hortago colaado cusub oo ka qarxa geeska Afrika ee dhibaatooyinka badani hadheeyeen. Turkiga ayaa hore shir labadan dal uu ku dhexdhexaadinayo waxa uu ku qabtay gudaha dalkiisa bilowgii bishii hore Julaay, kaasoo la sheegay inaan wax isfahana laga gaadhin khilaafka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waxaana mar kale loo ballamay in shir kale la isku yimaado horaanta bisha Sebtembar ee sanadkan. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya markii kulankaa hore uu dhammaaday uu walaac isagu ka muujiyey in Itoobiya u muuqato inaanay ka noqonahaynin mowqifkeeda ah heshiiska ay la gashay Somaliland. Turkiga ayaa waxa uu saaxiib dhow leeyahay Soomaaliya iyo weliba dalka Itoobiya oo iyaga hadda khilaaf adag oo diblomaasiyadeed oo u dhexeeyo. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.